Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaa idiin soo gudbay taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isla eegi doona xilqadda 121aad googoyskeeda koowaad iyo weliba qodobada asxaabtu isweydiinayaan. Suldaan Calaadiin doorkiisu miyuu soo dhammaaday? Sidoo kale baalaha xageebay ku sugan tahay markuu hogaamiye Cusmaan wajahaya ninka lagu magacaabo Neymaan? Doorka Mongooliyaanka sidee buu noqon doonaa? Neymaan taxanaha miyuu isaga bixi doonaa mise uu kusii nagaan doonaa? Sidoo kale doorkii aadka u muhiimka ee boqorka Andronico soo dirayay ee Basitaaniyiinta miyaan lagu soo dari doonin taxanaha mise siisanka shanaad ayaa lala sugi doonaa? Saaxiibkayga qaaligoo, haddaba intaynaa muuqaalkeena gudagelin, bal barikooyinba korkiina ahaadaana subscribe-tana sii leeta lagu dhiirigeli, wixii fikriga commentiga nagula wadaag. Bal haddaba muuqaalkeena aan jaleecno. Haddaynu ku biloawno hadalkii koowaad, waxay hadlayay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna lahaa Naymaan ayaynu si toosa isu wajihi doonaa, kafool kafool ayaynu dagaalami doonaa ninka la magacaabo Naymaan, ama waxaan isaga hor iman doonaa dagaal aanu soo hor istaagi doono, ninba nin wajihi doono dabcan ayaynu geli doonaa, ayuu leeyahay ninka la magacaabo hogaamiye Cusmaan. Dagaalkana asxaabtu si aada ayay sugaysay dabcan, waana dagaal aad iyo aad u ballaaran oo asxaabtu aad iyo aad sugaysay, maadaamuu ninkan Naymaan lagu magacaabo ilaa imtixaanaha kusoo biiray aan ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay aanay iswajihin. Haddana sidoo kale waxaa arkayna Ismahaan Suldaan oo hadlaysa, inagu dagaalka qaab hadhisna ayaynu u geli doonaa. Yacni waxaan ku arkaynay gogooska iyada oo meel yaroo ka shishaysa ama buur yaroo ka sarraysa, yacni dagaalka kasoo fiirinaysa markii Naymaan iyo weliba Cusmaan ay iswajahayeen dabcan gogooska dhexdiisa. Maraa gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaaba dagaalka waxay leedahay, yacni markii ay isku hoobtaan labada ciidan, yacni kulliba Cusmaan ciidamadan way ka awood badan oo Mongooliyaanku ciidamo aad u fara badan buu wataa ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan. Sida aawadeed waxay leedahay waxaynu caawin doonaa marka uu dagaalku uu hogaamiye Cusmaan ku hoobto oo uu u baahan yahay caawin, ayaynu maxay too caawin doona leeb iyo qaasaa u adeegsan doonaa. Sida aawadeed waa inaynu dagaalka marka hore dibadda ka haana si hogaamiye Naymaan marka ay isgalaan inakuna xagga dambe aynu kasoo marno oo aynu dhabarjebin ku samayna dabcan. Haddana waxaa arkay ninka magacaabo Booraan oo ku sugan magaalada Yenishiir, wuxuu la talinayaa ciidamadiisa, wuxuuna ku leeyahay seefihiinu waa inay noqdaan mid wax kasta jaraya, yacni wax kasta oo ka hor yimaada qoorta ka jaraya, yacni waa inay noqdaan waramadeenu waa inay noqdaan mid awood leh, idinkuna waa inaad noqotaan kuwo iimaan leh oo haddii si kastaba ciidamada loo jebiyo aan dib u guran, ayuu ka odhanaya ninka loo magacaabo Booraan oo ciidamada la talinaya. Yacni waxay gogos dhexdiisa ayaan ku arkanaa. Sidoo kale waxaa arkay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay hadlayay, wuxuuna yidhi waa inaynu ninka Naymaan lagu magacaabo maadaama kafool kafool ciidamadiisa ugu jahayno waa inaan ka guuleysanaan dabcan, waa inaynaan shahiidin ilaa inta ka guulaysana ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan. Yacni ciidamadiisa ayuu la hadlayaa ama nabadoonadiisa, labada mid ayuu la hadlayaa uu hadalkan u jeediyay dabcan. Haddana waxaan arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan ah oo Allahu akbar lahaa, yacni sidii kuwa guulaystay oo Mongooliyaanka yaaceen oo kale ay taasu muujinaysaa. Sida aawadeed dagaalkan socda waxaa la isleeyahay in hogaamiye Cusmaan guulaysanayo. Sidoo kale asxaabtu waxay isku hayaan Naymaan miyuu geeriyoon doonaa, yacni miyuu dhiman doonaa ninka loo magacaabo hogaamiye Naymaan. Saaxiibka qaadaba gogooska intaas ayuu hadallada ku kooban yihiin. Waxaan isla eegi doonaa qodobadii aynu kaga soo hadalnay barnaamijkeena afka ugu horreeya. Baalaha xageebay ku sugan tahay waqti xaadirka uu hogaamiye Cusmaan dagaalamayo? Haddaba gabadha magacaaba Marwa Baalaha waxay ku sugan tahay oo ay ka qayb noqon doontaa laba mid ay noqon kartaa, laakiin waxay jariiradaha sheegayaan kuwa ka gadhow taxanihii Kurulus Cusmaan in Marwa Baalaha ay ka mid tahay dagaalkan, dagaalkana yacni ay ku sugan tahay, dagaalkana ay iman doonto. Sidoo kale waxaa loo badinaya gabadha magaca Marwa Baalaha in ay kasoo horeynayso gabadha magacaaba Marwe Ismahaan Suldaan, oo aanay Marwe Ismahaan Suldaan aanay la socon oo ay ka dambeynayso, Konyana ay kaga hadhay. Marka waxaa loo badinaya in dagaalkan hogaamiye Cusmaan ay ku sugnaanayso, yacni dagaalkana ay joogi doonto. Qodobkeena labaad oo aynu sheegayno wuxuu ahaa Suldaan Alaa'idiin xaalkiisu seebuu noqon doonaa, yacni muu ka bixi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Ninkaa lagu magacaabo Suldaan Calaa'adiin taxanaha Kurulus Cusmaan waa uu ka bixi doonaa, ama xilqadan ama xilqada kusii xigta ama xilqada saddexaad. Waxaana loo badinaya xilqadan ma xilqada kusii xigta inuu ka bixi doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Yacni hadduu xilqadan ka bixi xilqadan kusii bixi waayana, horta taxanaha waxaa ka saari doona Mongooliyaanka, waxaana la dilaya waqtiga Naymaan. Naymaan ciidamadiisa ama Mongooliyaanka ayuu gacantiisa ku baxaya ninka lagu magacaabo Suldaan Calaa'adiin, waxaana fuuraya ninkii lagu magacaabi jiray suldaanka kale dabcan ayaa furaya ee Suldaan Mascuud ayaa xilka qabsanaya dabcan. Suldaan Mascuudna wuxuu haysanaya sanado yar kabacdina Salaajiqada taariikhdu intaasay ku eg tahay, waanu soo gobgoboobi doonaa Salaajiqada, yacni taariikhdooda.
Konyana waxay noqon doonaan dhul hogaamiye Cusmaan uu sii furan doono dabcan, oo dowladda Cusmaaniyiinta uu kusii faafin doono. Haddana waxaan isleegna ninka lagu magacaabo doorka hogaamiye Neymaan ama Mongoliyaanku ma ka bixi doonaan taxanaha Kurulus Cusmaan. Suuragal maaha in ninka Neymaan lagu magacaabo uu ka baxa taxanaha, maadaamaynu arkaynay xilqadihii uu kusoo biirayay in ninkan door aad iyo aad u weyn la siiyey markuu ka imanayey, oo la siinayay door aad iyo aad u ballaaran, yacni la siiyey ninkaas. Markaas suuragal maaha ninkaas inuu ka baxa taxanaha Kurulus Cusmaan, waanu ku nagaan doonaa seasonkana, yacni waa uu dhamaysan doonaa. Seasonka shanaad inuu kaga baxa waa suuragal se, laakiin waa uu joogi doonaa seasonka ninka lagu magacaabo Naymaan. Yacni haddaba waxaa leeyahay dagaalkan marka laga guulaystay meel la dili doonaa ninkan Naymaan lagu magacaabo. Dagaalkan waa uu baxsan doonaa, wuxuuna dhigan doonaa ciidamo isagana u dambeeya, oo dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal lasku hoobtay. Ninka Naymaan lagu magacaabana waa uu ka baxsan doonaa halkan marka hogaamiye Cusmaan uu ka guuleysto dabcan, hogaamiye Cusmaanna uu Naymaan awoodiisa tuso, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo kolley uu ka guuleysan doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan. Yacni haddaba taxanu wuxuu noqon doonaa in ninka Naymaan lagu magacaabo uu dagaal ka baxsado, hogaamiye Cusmaan isaga ku guuleysto, Naymaanna uu ciidamadiisii haadhisinka ahaa oo markuu kusoo biirayay season koowaad, xilqadii koowaad, yacni uu kusoo biiray, hogaamiye Cusmaan uu la hadlayay, wuxuu ciidamadiisa u qaybiyey shan qaybood ayuu qaybiyey. Shantii qaybood qayb ayaa qorsoonayd oo hore aynu ogeyn. Qaybtaa qorsoonayd hogaamiye Cusmaan wuxuu ogyahay inuu marka uu xaaladdu ku adkaato uu ciidamada soo saarayo. Haddaba ninka Naymaan lagu magacaabo ciidamada ayuu soo saaran doonaa marka intan uu la joogta laga mariyo dabcan. Markaa ninka Naymaan lagu magacaabo taxanaha marka lagu soo biirayay waxaa loo sameeyey qodobo fara badan uu taxanaha kusii nagaan karo, maadaama ciidamo aad iyo aad u fara badan wato. Sida aawadeed suuragal maaha inuu ka baxa taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaanu isla eegi doonaa Basitaaniyiintii miyaan lagu soo dari doonin doorkoodii, maadaama Basitaaniyiinta boqorka Andronikos aanu ku darin waxa la yidhaahdo nin aanu ku darin, ama ciidamadii ay ka baxeen meesha, qasriyadiina ay iskaga sugan yihiin. Qasriga Melmeljik uu iskaga sugan ninka lagu magacaabo Naymaan, qasriyadii kalena uu haysto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wax aynaan ka arag isbedela oo Basitaaniyiinta ama nin la doonin lagu hodaro. Haddaba waxaa la leeyahay Basitaaniyiinta looma badinay siday jariiraduhu sheegayaan wararka u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan. Suuragal maaha in lagu hodaro ragga lagu magacaabo jira Basitaaniyiinta, oo waxaa la doonaya door aad iyo aad u sarreeya 100% in la siiyo ninka lagu magacaabo Naymaan. Maadaamuu Naymaan la doonayo in door wacan la siiyo, Basitaaniyiinta waa in la baajiyaa. Sidoo kale haddii Basitaaniyiinta lagu hodaro, filinka Naymaan ayuu yaraynayaa, awooddiisana waa uu naaqusinaya. Sidaa aawood waxaa la leeyahay Basitaaniyiinta dib ayaa loo dhigi doonaa, mana lagu hodari doono dabcan, oo way dib ayay u dhici doonaa ninka lagu magacaabo Basitaaniyiinta. Haddaba saaxiibka qaaliga, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wixii kale fikradaha qabta commentiga nagu reebsan, uga soo hadlina barnaamijyo cusub haddaad haysid amaba googoosada dad warbixino kale aad ka haysid taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale haddaad su-aal qabsid, commentiga nagu reeb, saaxiibkayga qaaliga ohow. Haddaba intaana muuqaalka xidhna ku kulmin, waxaan leeyahay nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.